بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu bilownay kitaab 40 xadiid ah. 40-kaa xadiid waxay ka warramayaan, xadiid waliba wuxuu ka warramayaa shan arrimood buu ka warramayaa oo kala duwan. Xadiidka aynu soo marray maalinkii dhoweyd wuxuu ahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu inooga warramayey islaamka iyo tiirarkiisa. Shan tiir baynu maalinkii dhoweyd soo marray aynu dhiganay. Maantana shantii tiir faahfaahintoodii iyo wax lagu daray ayaynu insha Allahu tacaala arki doonaa. Xadiidkii labaad ee kitaabka waxauna ka warramayaa xadiidkani iimaanku ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumeeyo o u aamino fadliga uu leeyahay iyo xidhiidhka ka dhexeeya iimaanka iyo camalka qofku uu qabanayo. Xadiidkan waxaa wariyey Abi Darda radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khamsun man jaa bihina maca iimaani dakhala aljanna. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay shan shay qofkii la yimaada isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo rumaysan maalinka qiyaame in la xisaabinayo oo la abaal marinayo, oo haddii uu shantaa wanaajiyo oo uu waxa weeye ku camal falo, rumaysan inuu abaalkooda helayo, qofkii sidaa ah jannadu gelaya. Shantan shay sida qofkii sameeya iimaanna ku darsadaa jannuu gelaya. Bimacnaa qofku hadduusan iimaan lahayn oo munaafiq uu yahay oo shantan shay uu sameeyo, waxba tari mayso. Ka u horeeya ama shanta shay, shayga u horeeya waxaa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xaafada cala asalawaati alkhamsi, qofkii ilaaliya shanta salaadood, wuduu'ihinna, weysadooda ilaaliya, wa rukuucihinna, rukuucdooda ilaaliya, wa sujuudihinna, sujuuddooda ilaaliya, wa mawaaqiitihinna, wakhtiyadoodana ilaaliya. Afartaa shay qofkii ilaashada shanta salaadood waa kow. Haddii uu shanta salaadood ilaaliyo, afartaa shayna ku ilaaliyo, jannuu helaya. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waa tanna soo maray oo kitaab xadiidkii hore aynu ku soo maray shanta arkaanu islaamka rukni ka mid ah ayuu halkan inoogu soo celiyay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkan inoo soo celinay waa salaada oo shan salaadood shan waqtina leh. Salaaddu waxay leedahay inta aan la gelin shuruud. Shuruudaa qofku hadduusan ka soo bixin shuruudda salaada oo uusan ilaalin, salaadiisa waxba kama jirayaan. Shuruuddii salaada markaa qayb ka mid ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo ay kow ka tahay weysadu. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axdatha falyatawada. Qofkiisa weysadu ka jabto ee xadath la yimaadaye ha weysaysto. Qofku hadduusan weyse qaadan, salaada uu tukanayaay waa waxba kama jiraan. Wuxuu kaloo shuruuda salaada nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inoogu sheegay oo ka mid ah waqtiga. Oo salaadaha shantaa iyo shan waqti bay leeyihiin. Shantaa waqti qofkaan ilaashan salaadiisu waa waxba kama jiraan. Oo salaad aan waqti ama aanan soo gelin haddaad tukato, dee adiga unba iska foorfoorsaday ee salaad lagu qabanayo ama abaal iyo ajar aad ka helaysaa ma aha. Waayo dee waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray, Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib waqtiyaysan, waqtiga xilli leh. Waqtigeeda iyo xilligeeda haddaadan ku ilaalin, Waxa weeye abaalkeeda ma helaysid, ajarna ka heli maysid. Ilaalinta la ilaalinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Culummadu markay fasirayaan kuwa salaadooda moogay, waa kuwa salaada waqtigeeda iyo xilligeeda dhaafiya oo dib uga dhiga. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday weyl iyo hoog iyo waadi naareed. Qofki isagoo aan cudurdaar haysan salaada xilligeeda dhaafiyaay, weyl iyo hoog ayuu helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay salaaddu waxay kaloo leedahay arkaan iyo tiirar ay ku taagan tahay. Sida islaamku uu tiirar uu ku taagan yahay uu leeyahay, ayaa salaaduna waxay leedahay tiirar ay ku taagan tahay. Tiirarka salaadu ay ku taagan tahay haddaadan ilaalin, salaadada macnihi waxa wey waxba kama jiraan wey. Tiirarkaa waxaa ka mid ah oo inagu aynu aada u dayacnaay waa faatixada, faatixatu lkitaab. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man lam yaqra' bifaatixati lkitaabi falaa salaata lahu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka faatixatu lkitaab aan akhriyin, salaadiisu ma jirto, salaad uma sugnaan, salaad ma leh. Faatixatulkitaab marka waxaa la rabaa qofku marka uu tukanayo waa inuu ogyaho, yaqiinsan yahay faatixadan u akhrinayaay inay saxan tahay. Haddaanay saxayn, macnaa waxa weeye salaadiisii waxbaa ka dhiman. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina lahaa, waxaa jiray nin 60 sano Ilaahay caabudayey, maalinkii qiyaame ee dadka acmaashooda la siinayeyna salaadiisii aysan waxba u tarin. Maxay wax ugu tari weyday? Nabigu wuxuuna lahaa ma dhammaystirin. Hadduu rukuucana rukuucii muusan dhammaystirayn, hadduu istaago istaagii muusan dhammaystirayn, hadduu sujuudo sujuudii muusan dhammaystirayn. Arkaantii salaadu ay ku taagnayd baa ka dhinnaa oo aan u dhammaystirnay salaada. Markaa faatixada inaad ilaashato oo saxato oo aad bal eegto inay wax kaa dhiman yihiin, faatixadu inay kaa khaldan tahay, inay kuu saxan tahay, waa shay laazim oo waajib ah. Oo waxa weeye shaygan waajibka ahi waxa uu ku dhammaystirmayaay waa faatixada. Haddii iyada ay waxa weeye ay kaa khaldan tahayna, inaad dhammaystirto aad saxa tahay ina waa waajib. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam arkaanta uu inoo sheegay rukuucdii iyo sujuudi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku leeyahay: man lam yuqim sulbahu falaa salaata lahu, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka uu tukanayo dhabarkiisa aan toosin, salaadii uma sugnaanin. Marka waxay ka mid tahay arkaantii rukuucda iyo sujuudu, waa min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkul. Arkaanta oo dhan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayahay, qaar buu nabigu inoo sheegay, laakiin wax allaale wixii salaadu ay leedahay qofku waa inuu barto, waa inuu yaqaano salaada maxaa waajib oo haddii aad ka tagto, maxaa rukni oo haddii aad ka tagto aanay kuu saxnaynin, maxaa shardi oo aysan kuu xirmaynba haddii waxba aad ka tagto, maxaa waajiba, maxaa sunaana, maxaa abcaada, maxaa hay'aada, qaybay salaadu leedahay. Qofku waa inuu salaadii barto. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiro marka dadka dhexdooda la hadlayo waxa lagu horeeye lagu xisaabinayaa waa dhiigagii. Qofka naftiisana waxa ugu horreeye la weydiinaya waa salaada. Salaadu hadday saxnaanto maalinka qiyaame kuu saxanto, aakhiradaadi waa kuu saxantay oo jannad gelaysa. Hadday khaldantana aakhiradaadi waa khaldantay, faaid yani badbaadi maysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta buu inoo sheegay qofkii sameeyey iimaan ku darsadaay inuu janno gelayo. Mid waa salaada, waynu sheegnay. Salaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi weysadooda iyo waxaa weeye waqtigeeda, arkaanteeda, rukuucdii iyo sujuuddii iyo faatixadii iyo takbiiratulixraamkii wixii iyo wixii lamid ahaa waa inuu qofku ilaaliyo. Intaa hadduu ilaashado waxa weeye waa jannu gelaya. Qodobka labaad ee nabigu inoo sheegay qofkii rumay sameeya iimaanna ku darsadaay, wasaama ramadaana, bisha ramadaanna sooma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii maalinkaa bishaa Ramadaan sooma ee gaadha isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, rumaysan oo aaminsan in la xisaabinayo, rumaysan oo aaminsan in ajarkeeda iyo abaalkeeda uu helayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, wax allaale wixii dembiga uu horay u geystay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tirtiraya, waa u ka dhaafaya. Ka saddexaad ama shayga saddexaad nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaja albeyta, beytka Alle iyo xaramka xajiya oo xajka aada, in istataaca, haddii uu awoodo, ilayhi ay alwusuula ilayhi, Gaadho uu gaadho haddii uu awoodo, sabiilan jid ahaan, jid ahaan ama wado ahaan haddii uu awoodo inuu gaadho oo uu tago oo istidaaca uu leeyahay oo maal, qudrat lmaali walbadan, yacni xoolo ahaanna uu awoodi karayo oo wuxuu isagu qaatiya sahayna uu helayo, ehelkii iyo reerkiina wux uga tago uu helayo, jid ahaanna awoodi karayo oo waxa weye xajkii inuu aado hadduu qaadan karayo oo qaadi karayo, hadduu isaa yahay waa inuu xajiyo, xajkii uu aado. Ka afraad ama shayga afraad ee nabigu inoo sheegay wuxuu leeyahay nabigu: wa acta zakaata, zakada bixiya, tiibatan biha, yacni rabitaan iyo ogolaansho ka ahaaday nafsuhu, naftiisa ka ahaaday. Oo xadiid intaa ama kelmadda marka culimmadu ay fasirayaan waxay leeyihiin: falaa yastakthiru kaiira walaa yucطii minha shayan ila wahuwa mustaqilu biha. Shaygii fara badnaana uma arko wax badan. Hadduu wax badan bixiyana way la yar tahay, ma badna oo isaga agtiisa, yani rabitaanka zakada uu bixinayo ama sadaqada uu bixinayo heer waxay gaadhaysaa haddii lacag badan uu bixiyana aan u arka inay badan tahay, haddii waxa weeye wax yar uu bixiyana aanay wax weyn la ahayn, hadduu wax bixinayana waxa uu bixinaya waxay la tahay waxaan naf lahayn oo yar, ma ha badata ma yar, waxaan waxba tarayn bay la tahayoo naftiisii baa ogol. Oo waxaa laga yaaba qofkani shaygan inuu ku taladulo, ma bixisaan, iska daysaa, war bidhacbaa u baahan. Laakiin nebigu kan uu ka warramayaa waa qof isagu la degdegaya oo u arkaya waxaanu bixinaysa waxba ahayn. Shayga shanaad nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa weeye: wa adda alamaanata, amaanadana gudaha. Intaa markuu nabigu inoo sheegay ayaa qaaluu yaa Abaa Dardaa, ardaydii ka warinaysay Abaa Dardaa xadiidka ayaa waxay ku yidhaahdeen: wamaa adaa'u alamaanati, amaanada la gudayahay maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: alguslu min aljanaabati, waa janaabo ka qubaysigeed, janaabo ka qubaysigeed baa amaanada la gudayahay nabigu sheegaya ay tahay. Xadiidkan inta hore marka laga reebo hadalka Abidardaa, inta hore xadiidkana waa saxiix ama waa xasan, yani waa xadiis saxan. Laakiin inta dambe ee Abidardaa ee amaanada guditaankeeda uu ku fasiray alguslu min aljanaaba, waxay yidhahdeen culimadu waa daciif. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu sheegay amaano bixinteed. Qofku waxa weeye wixii ammaane ahe loo dhintay inuu bixiyaay waa shay waajib oo waxa weeye laazim ah, akhirna waa la isweydiinaya. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam shantaa shay ayuu nebigu wuxuu sheegay qofkii sameeya iimaanna ku darsadaay janno inuu gelayo. Salaada qofka tukada ilaashada ee salaada waqti, yani shardi iyo rukni labadaba ilaaliya ee dhammaystirta ee bartay ee yaqaanaay, hadduu iimaan ku darsado, Ilaahay subxaana watacaala uu rumaysan yahay, aakhirna uu ogyahay inuu tegayo, janna ku galaya. Soomka waa lamid, xajka waa lamid, zakada waa lamid, ammaanadiina gudanaya. Qofku hadduu intaas sameeyo, aakhira insha Allahu tacaala janno ayuu ku galaya. Xadiidkana wuxiga wuxuu ka warramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shan shay oo nabiga Ilaahay subxana wa tacaala uu si gaara u siiyey oo ummadihii hore iyo nebiyadii hore ummadeedu ay kaga duwanayd, ama nebiyadii hore Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga duwanaayo, Nebi Maxamed si gaara loo siiyey. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: ucطiitu khamsan lam yucdahunna axadu qablii, wa fii riwaayati nabiyun qablii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidkan Jaabir bn Cabdillahi baa warinaya, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: ucطiitu khamsan, waxaa la isiiyey shan, lam yucdahunna axadun qablii, aan la siinin cid iga horreysay. Riwaayo kaloo xadiidkan waxay sheegaysaa aan la siinin nebi iga horreeyey, cid ka horreysay ama ummadihii hore shantan shay Ilaahay subxaana wa tacaala uma banayn oo ma aanu siinin. Kow, shayga koowaad ee nabiga la siiyey muxuu yahay ee aan ummadihii hore la siinin? Nusirtu biruucbi masiirata shahrin, waxaa la iigu gargaaro Alla u siiyey argagaxgelin, cadowgeyga la argagaxgeliyo meel loo socdo bil intaanan gaadhin, meel bil loo socdo intaanan gaadhin cadowga joogaayo inuu sii argagaxo waa khasle aniga la isiiyey ama waa shay aniga si gaara la isiiyey. Oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u sheegay markay Tabuuk aadayeen. Tabuukna waa meel hadda waxay ka mid tahay dowladda Sacuudiga ka tirsan tahay. Wuxuu ahaa safarkaa loo bixiyay Tabuuk safar dhib badan, muddo dheer oo bil ilaa bil ah qaadanayay.
Markii ay maqleen nimankii gaalada ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxay, way sii qaxeen oo way sii carareen. Markaasuu Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiiskan sheegayo: waxaa la iigu gargaaray cadowgayga anaanba gaadhin meel in loo socdo intaan u jiro way sii qaxayaan. Waana khasle Ilaahay subxaana wa tacala nebigiisa uu siiyey, ummaddiisana uu siiyey haddii ay hagaagsanaato, ay toosnaato. Laakiin maanta ummadda islaamka waxay haysta waad arkaysaano 2 milyan oo muslimiina, waxaa laga yaabaa 1 billion inay muslimiintu ku dhowdahay, 2 milyan oo muslimiina oo magaalo yar jooga baa gaalo oo dhan isugu tagta oo la dilaya, la burburinaya, la baabi'inaya, muslimkan u daawanaya, dan baa laga maray. Keligood ma ahee, intaa muslim baa la dilayay oo la baabi'inayay oo la dilayay laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey khilaafadii islaamiga intay dhacday. Marka ummaddii muslimiinta ahayd, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxay noqdeen xuthaala ka xuthalati sayl, ka xuthalati sayl, waxay noqdeen daadxoor, sida daadxoorta waxa weeye daadku uu wado oo kale noqotay, oo xumbada ah faraha badan ee weyn ee haddana marka gacanta aad gelisaan waxba ahayn, saasoo kale ummaddii noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay ummaddiisu inay noqon doonto daadxoor, inay noqon doonto. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam na siiyey, wuxuu yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga dhigay masjid, meel lagu tukado, lagu cibaadaysto, iyo tahaaro qaadasho, oo meel lagu tahaaro qaato oo lagu weysaysto, oo qofku haddii uu tahaaro u baahdo uu ku tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, qof walba oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, oo adrakathu salaatu, salaadii ay soo gaadho, falyusalli, ha tukado, meesha uu maraya ha ku tukado. Oo ummadihii hore sidaa inoo sheegeen culimmadeena, sidaa waxa weeye Fudayl bin Ciyaad uu sheegayo, lama ogolayn meesha ay ku cibaadaystaan meel aan ahayn inay ku tukadaan ama ku cibaadaystaan. Kaniisadda mooyaane meel kale inay ku cibaadaystaan lama ogolayn. Biyo mooyaane wax kalena inay ku dahaaro qaataan lama ogolayn. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala ummaddeena wuxuu siiyey dhulkaa Ilaahay ee bannaan, meesha ay salaadi kugu qabsataba waa tukanaysaa, way ku tukanaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, haddii aad biyo weydo, ciiddaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhammaanayn baad ku dahaaro qaadanaysaa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dhulkiina waxaa laga dhigay meel lagu tukado, masjid baa Alla iga dhigay, ciiddana Alla wuxuu iga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Marka qofkii muslimka ahaa dee salaadaba ka tegi mayso, qofkii isagu dayacaya mooyaane, dahaaro qaadashana waayi maayo, meeluu ku tukanayo masjid waayi maayo. Waxayna ka mid tahay Nabiga calayhi diinteena islaamku wuscada iyo ballaadhnaanta ay leedahay iyo fudaydka Ilahay subxana wa tacala inoo fududeeyey. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu ina lahaa: diintani waa fudayd, way fududdahay, ilaa qof isku adkeeya mooyaane. Qofkii isku adkeeyana waa ka adkaanaysa, iyadaa ka awood badanaysa. Wuxuu kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam qodobka saddexaad inoo sheegay: wa uxillat liya alghanaa'imu, khanaa'imtii iyo xoolihii gaalada laga helayeyna waa la ii xalaaleeyey. Walam taxilla liaxadin qablii, cid iga horreysay ama nebiga horreeyeyna looma xalaalay. Khanaa'imtu marka gaalo iyo muslim ay dagaalamaan waa xoolaha ay gaaladu ka cararto baa haniima la yidhaahdaa. Dagaalkaa la dagaalamay, gaaladii waa laga adkaaday, xoolihii laga helay marka laga adkaaday baa haniima la yidhahdaa. Waa labo: marra waxaa la yidhahdaa waxaa gaalada laga helaa, marra waa fay, marra waa haniimo. Faygu waa xoolaha iyadoo aan laba gaarinba oo aan meesha dagaalba ka dhicin ay kasii cararaan baa fay la yidhahdaa. Laakiin meesha dib lagu dagaalamo xoolihii ku hadha ama lagu helay ama laga qaaday gaala haniima la yidhahdaa, waa gaalka. Laakiin laba muslim oo isdilay wixii ay kala qaataan haniimo maaha. Qofka muslimka ay isdishaan xoolaha uu ka cararo marra kuma banaano, xalaal kuma aha, haniimana ma noqdaan. Qofka muslimka xoolihiisu marba, walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, Ilahi subxana wa tacala ina leeyahay xoolaha dadka muslimiinta ahi, ina amwaalakum waacraadakum wadima'akum ina amwaalakum waacraadakum wadima'akum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu wadaac markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay saxaabadiisa, wuxuu lahaa: xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo sharaftiinna xaaraan bay kala yihiin. Qof kastoo muslima xoolihiisu waa kaa xaaraan, wixii aad ka hesho u celi, haddii aad sidatana xaaraan baad sidataa. Waxaa laga yaabaa inaan waxba laga aqbalin, waa ducaysanaysaa. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin safar ku jira oo musaaradaysan oo diifad iyo waxa weye dhibaata haysato, safarna ku jira, Ilaahayna baryaya, Nabiguna uu leeyahay sida looga ajiibayo.
Macquulba maaha in ninkan duca laga ajiibo, waayo xaaraan buu wataa. Wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu soo cunay waa xaaraan, wuxuu sitaa waa xaaraan. Marka nabigu wuxuu mustaxiil ka dhigay ninkan in duca laga aqbalo. Marka inta aad qof muslima wixiisa aad seeto, waxaad sidataa waa xaaraan. Ducada aad ducaysanaysana waxaa laga yaabaa Ilahay subxana wa tacala inuusan kaaba aqbalin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay khanaa'imta waa la ii xalaaleeyey, gaalada wixii laga qaaday ee xoog lagaga qaaday dagaal waa la ii xalaaleeyey, laakiin cid iga horreysay looma xalaalay. Oo ummadihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, marka ay dagaalamaan muslimiinta iyo gaaladu, wixii gaalo laga qaaday meel baa la dhigi jiro, dad baa qaadan jira, lama qaadan jiro, dadku ay qaadan jireen. Qodobka shanaad wuxuu yihi nabigu: uctiitu shafaacata, shafaaco ayaa la isiiyey. Qodobka afraad weeye. Waxaa kaloo la isiiyey shafaaco, shafaacatu lcudma, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame marka banka la istaago oo qoraxdu kululaato ee la dhaqaaqi waayo, ee nebi weliba uu yidhaahda nafsi, ama cid weliba tirahda nafsi, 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 oo nebi weliba uu cararo oo yidhahda anigu waxbaba idima qaban karayo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, wixii hore iyo wixii dambaba, ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku furanaya oo u shafaaco qaaday ilaa iyo ummadihii hore. Marka shafaacadaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la siiyey. Wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi, waa arrinka shanaad. Wuxuu ahaa nebi walba mid loo diro ilaa qowmihi, tolkii baa loo diray. Wa bucithtu ila annaasi caammatan, anigana ummadda oo dhan, ama inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadam oo dhan, ama thaqalayn oo jin iyo insiyaba waa la ii dira. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Ilahi subxana wa tacala waa kale, kuma aanan dirin ummadda oo dhan mooyaane cid kale kuma aanan dirin, ama wax kale kuma aanan dirin, inaad ummadda oo dhan una digto una bishaarayso, kii cadaab ku socdana aad cadaabka uga digto, kii janno ku socda ee waddadii jannada hayana aad u bishaarayso. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay nebiyadii hore tolkood baa loo diri jiray, anigana ummadda oo dhan baa la ii diray. Xadiidkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shan arrimood oo Nebi Maxamed iyo ummaddiisa gaar loogu yeelay. Shantaa arrimood haddaan marku soo celiyo, midi waa argagaxa gaalada, argagaxgelinteeda inta aanay gaadhin muslimiintu muddo ama nabiga calayhi salaatu wasalaam masaafo ilaa bil la gaadho, inta aan la gaadhin inay gaaladu sii argagaxdo oo noqdo dhulkiina Ilaahay subxana wa taala. Qodobka labaadna, Ilaahay subxana wa tacala dhulkii wuxuu ga dhigay ummadiisa iyo Nebi Maxamedba daahir iyo meel lagu weyse qaato iyo masjid ay ku tukadaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay qaniimadii in loo xalaaleeyey, waa qodobka saddexaad. Ka afraad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafaaca la siiyey aan ummadihii hore la siinin ama nebiyadii hore aan la siinin. Waxay kaloo ummaddeenu la dheertay ummadaha kale shafaacada, in laisu shafeeco qaado. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofka mujaahidkii 70 qof oo ehelkiisa ah uu u shafaaco qaadayo. Ilmaha yar ee sagiiraay waalidkii hadday wanaagsanaadaan oo dad muslimiina ay yihiin oo iimaan ay ku dhintaan, uu u shafaaco qaadayo. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam qodobka shanaad ka dhigay in isaga ummad oo dhan loo diray, aan qoom iyo qolo gaara aan loo dirin. Qofka muslimka ee yidhahda Nebi Maxamed carab baa loo diray ama carab buu ahaa, uu ku gaaloobay, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu beeninaya, uu leeyahay been baad sheegaysa. Wayna soo bixin ummad hadda saa u hadlo oo yidhaahda maxaa Nebi Maxamed carab buu ahaayo, innaga turaadkeennii iyo dhaqankeennii baa la baabi'iyo, Nebi Maxamed uu baabi'iyey, waana gaalnimo iyo kufri arrintaas. Xadiidka ku xiga insha Allahu tacala aynu ku gabagabaynayno waa xadiidka afraad ee kitaabka. Cabdillaahi ibn Mascuud baa warinayo. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qofka maalinka qiyaame inaanu dhaqaaqaynin ilaa shan shay la weydiiyo, inaanu qofkaasi meeshaa uu taagan yahay aanu ka dhaqaaqayn shan shay ilaa la weydiiyo. Waa imtixaanka ama su-aasha maalinka qiyaame lagu weydiinayo. Qabriga markaad gashaan su-aalaa lagu weydiinayo, maalinka qiyaamana su-aala lagu weydiinaya. Su-aalihii maalinka qiyaame lagu weydiin lahaa waa kuwan. Shantaa haddaadan ka jawaabin, qiyaamaha ma dhaqaaqaysa. Haddaad ku dhacdana dee waad garanaysaa masiirkaaga waa ila annaar, haddaad ku baastana waa ila aljanna. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati cinda rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Qofka bani aadamka ee maalinka qiyaama rabbigii hortii ka dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo shantan: can cumrihi fiima afnaah, Cumrigiisii iyo da'diisii guud, 30 sanaa Ilaahay ku siiyey, 50 baa Alla ku siiyey sano oo aad jirtay, 40 baa Alla ku siiyey, 80 baa Alla cumriga gaarsiiyey, maxaad ku dhamaysay? Su-aal. Maalinka aad qaangaadhay iyo takliifka iyo su-aashu ay ku fuushay ee labada malagarabaha lagaa saaray iyo ilaa maantaad ka dhimanaysay, wixii aad qabanaysay baa lagu weydiinaya. Cumrigaagi maxaad ku dhamaysay? Maxaad ku dhamaysay, ku laasatay? Waa kow. Wa can shabaabihi fiima ablaa, dhallinyaronimadii, dhowr iyo toban jir, 15 jir ilaa iyo 50 jir, dhallinyaronimadii Alla ku siiyey, xooggii maxaad ku dhamaysay? Maxaad ku qabatay? Ma ku cibaadaysatay? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi qofka bini aadamka uu soo marayaa marxalad ama xilli qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu fududeeyey, awoodii uu hayo, waqtiguu hayo, hadduu cibaadaysanayo cibaadadu cibaadaysan karayo aan cid kale aysan cibaadaysan, hadduu dadaalo aan cid kale aysan cibaadaysan karayn buu qofka cibaadaysanaya. Haddii waxa weeye diintii iyo khayrka uu bartana kaba sii daraan, haddii xitaa uusan diintii aqoon badan u lahayn, qofkaa dhalinyarada maskaxdiisii baa furan, xooggiisii awooddiisii baa furan, wax badan buu baran karaya. Oo qofku maa inuu ku marsiyoodo, niyo ma aanan baran shareecadii diinta, ma aan baran, dhalinyarana waa nin dhalinyara. Marka yaa salaada iyo cibaadada iyo khayrkii waxaan maxaad u baran weyne? May niyo ma aanan baranoo barnaamijkaa ma aanan gelinoo maadi iyo waxaasaan galay. Waa lagu weydiinaya aakhiro dhalinyaranimada. Wa min maalihi ayna iktasaba, xoolkan xoolahan uu helay maantuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey, gacanta uu u geliyey, ilaa maantay ka baxayeen ama isagu dunida ka baxayey, wixii uu helay xagaa ka keenta? Waxaan xaggay kaa soo galeen ilaa inta? Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dhuuri casa wixii la egay khayr darre iyo inkaar iyo tuuganimo iyo xatooye ana waa lagu weydiin. Dhuuri casa wixii la eg ee waxa weeye khayra iyo wanaag iyo waxa weeye wax wanaagsan waa lagu weydiin, wada heli, waa lagu tusaya. Wa fiima anfaqahu, xaguu ku bixiyey xoolihii Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey, gacanta uu kuu geliyey, xaggaad ku bixisay? Xagee kaga dhammaadeen? Waabad dhimato, waa lagaa dhaxlaya. Intii aad nooleed waxaad gacanta ku haysay xaggee geysay? Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaq falahum naaru yowma alqiyaama. Waxaa jira buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dunida dad Ilaahay gacanta ama rag Ilaahay gacanta uu wax u geliyey, xoolihii Ilaahayna meel aan habboonayn ku bixinaya ama waxa weeye ku ciyaaraya, maalinka qiyaame naar bay leeyihiin buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii meeshii kaa soo galan iyo meeshaad ku bixisana waa lagu weydiinaya. Waa qodobka afraad. Wamaada camila fiima calim, wixii uu bartay qofku muxuu kaga camal falay? Maxaad kaga camal fashay wixii aad baratay ee diin ahaa? Maxaad kaga camal fashay? Qofkii diin bartay wuxuun ka bartay, qofkaas su-aashaas isagay u taallaa. Waxay doontaa ahaato, inaad ku wixii aad baratay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baray, kuu fududeeyey, wixii aad kaga camal fashay baa lagu weydiinaya. Haddii aadan ku camal falinna, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinka qiyaame inay jiraan dad culimo ahaa oo diin Ilaahay subxana wa tacaala uu baray, dadkii ahlu naarka ahaa ee kale inay iyagu uga horeeyaan naarta. Oo ninkii naadimka ah wuxuu yidhi: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi lwathan. Nin caalim aan ku camalfalin cilmigiisii waxaa la cadaabayaa ninkii sanamka caabudaya ama mushriga intaan la caabudin, intaan la cadaabin baa la cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo sheegay. Dadka ugu horreeya aakhire la cadaabayaay waa qofka bartay ee aan ku camalfalin baa ugu horreeya aakhire la cadaabaya. Marka wixii aad baratay ama ha yaraato ama ha weynaatay, waa inaad ku camal fasho, waa inaad gudbiso. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: balliquu canii walow aaya. War aayadna ha ahaatee ummadayda wuxuu iga gaarsiiyey. Qof aayad mooyaane wax kale aan aqoon haddana ma jiro ee aayadii wax ka badan baa la yaqaana. Qofka xumaantii waa u muuqataa, munkarkii waa u muuqataa, wuxuu odhanaya culimmadii meeday, culimadu waxay uga hadli weyne, maxay culimadu wax uga qaban weyne? Waay adiga adiga aakhira aan la weydiinin waxaad arkayso. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaha: man ra'a minkum munkara falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Waa man qof allaale iyo qofkii xumaan arkow, waa lagu weydiini aakhiro. Waxaad samaysaa wax ka qabo, haddaad awood u leedahayna gacan wax kaga qabo, haddii kale ka hadal. Haddii aadan ka hadli karayna dee waxa weeye waa daciif tahayna, qalbiga ka naco, iskaga tag meesha munkarkii xumaanta ay taalo. Insha Allahu tacala intaasaan ku gebagabeynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.